Ila fiiri muuqaalkan, waa shacabkii deganaa degmada Aadan Yabaal iyo Aboorey iyo Masjid Cali Guduud oo ka baxay kana huleelay. Waa kuwan iyagoo adeegsanaya gaadiidka loo yaqaano dameeraha, shacabkii iyo ubxaantii ka taalay deegaanadaasna ay ku rarteen dameerihii. Ilaa iyo hadda Shabaab waxay haystaan Aadan Yabaal, Aboorey, Masjid Cali Guduud, deegaanadii ugu badnaa oo ay deganaayeen nimanka lagu magacaabo Abgaal waxaa gacanta ku dhigay Shabaab. Ku darsoo madaxweynihii Soomaaliya waa Abgaal, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa Abgaal, taliyaha ciidanka guddoomiyaha maxkamadda waa Abgaal, intuba yani waxaas yani carrada haystoo dhan waa Abgaal. Haddana deegaanadoodii ay deganaayeen oo shacabkooda ku noolaa oo ay ku dareemayeen naruuro, ilaa qof gurigiisa iyo deegaankiisa wax uga fiican ma lehe, waa kuwaan ayagoo ka holeelaya. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage maalinnimadii maantay waxa uu tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si lamida waxaa la socday guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabkiisi leh Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaan in la wadaagayaa yacni deegaanadan markii la qabsanayay oo ay qabsadeen Shabaab, ilaa iyo hadda cid ku ragaal celisay iyo ilaa iyo hadda cid aaday midna ma jirto. Si lamida waxaa lagu laayay saraakiil, waxaa lagu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya. Haddii aad ogeyd usbuucii hore inuu geeriyooday, gadaalna inta laga istaagay la dilay Nuur Farey oo ahaa taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar, maantana waa Tuur Yare ninka lagu magacaabo oo meydkiisii maalinnimadii maanta la helay, Allah u naxariisto. Waxaanoo dhan waxa loo maleegayo ee loo qooshayo waa dabargoynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku dhaqnaa kuna sugnaa. Waxaan kaa codsanayaa intaanan xogo kula wadaagin inaad muuqaalkan sheergarayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku jira. Waayahay, muuqaalkan aad arkayseen oo aad daawateen waa shacabkii Soomaaliyeed ee ku sugnaa ama deganaa degmada Aadan Yabaal, Aboorey, Masjid Cali Gaduud iyo ilaa degmooyin fara badan oo aan hadda magacyadooda halkan kusoo koobi karin oo ku yaalla Shabeellaha Dhexe. Waa kuwaan shacabkii ka huleelaya. Waxay adeegsanayaan gaadiidka loo yaqaano dameeraha. Waxay saarteen wax allaaliya wixii meesha ka yaallay, ama caruur ha ahaato, ama makaas ha ahaato, ama dad curyaana ha ahaato, ama waxay wax ku samaysan jireen ha ahaato, waa ka dhaqaaqeen. Waxay ka barakaceen hantidoodii, waxay ka barakaceen guryahoodii, waxay ka barakaceen wixii xaqa iyo xuquuqda ay ugu lahaayeen inay ku noolaadaan. Haddaba yaa barakiciyey, yaa baabi'iyey, yaa sidaan sababay in shacabkaani u noqdo? Waxaan joognay Aadan Yabaal oo 2300 oo askari ay ku sugnayd, oo inta loo yimid 100 wiil oo Shabaab inta u yimaadeen ay baabah ka dhigeen, kuwa ay dileen, kuwa ay maxaabiis u kaxaysteen, kuwana ay meydkoodii canshuureen. Si lamida Masjid Cali Guduud baan ogeyn wixii ka dhacay, si lamida waxaana ogeyn Aboorey wixii ka dhacay. Dagaalkan marka lasoo qaadiyey taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ku sugnaa Aadan Yabaal, haddana waxa uu iska dhiibay maleeshiyaadka beesha Xawaadle oo ku sugnaa Moqokori. Marka waa sabab iyo qorshe loo maleegayo burburinta iyo dabargoynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si lamid ah sabab kale oo loo maleegaya shacabka deegaanadaas ku dhaqan barakicintooda. Haddii run la sheegayo oo dagaalka dhab uu yahay, ilaa iyo hadda Aadan Yabaal iyo Aboorey iyo Masjid Cali Guduud waxaa ku sugan Al-Shabaab. Miyaad aragtay ciidan xabad dagaal ku qaaday? Miyaadse aragtay dagaal dhacay oo Shabaab mar labaad deegaanadii looga xoreeyey? Waa maya. Deegaanadan 2 sano ka hor baa Shabaab lagu xoreeyey. Waxaa ku dhintay ciidan, waxaa ku dhintay saraakiil, waxaa ku dhintay shacab halgamaya oo diriraya oo la diriraya Shabaab. Haddana waa kuwan waa soo noqdeen. Waxaa laga gadayaa dadka, Shabaab baa lala dirirayaa, Shabaab baa dagaal lagu qaadayaa, wejigii saddexaad baa la furayaa, wejigii afraad baa la furayaa, laakiin waa wax loo qooshayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage maalinimadii maantay waxa uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Habeennimada caawaya waxaa kulan albaabadu u xiran yihiin ay dhex mari doonaan taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo madaxweynaha Soomaaliya Iyo wasiirka gaashaandhigga. Laakiin maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya sidii saraakiil kale iyo ciidan kale loo maleegi lahaa loona layn lahaa, laakiin ka soo bixi mayso in dagaal Shabaab lagu qaado lalana diriro. Waxaa xusid mudan asbuucii hore ee lasoo dhaafay ninka lagu magacaabo Nuur Farey oo u khudbadaynaya ciidan oo ahaa taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar baa inta gadaal laga soo maraa 5 xabo madaxa looga dhufto. Ninkii dilay waa la dilay, lama qaban oo lama oran ninkan qaab iyo system xog looga helo aan raadina lama oran, laakiin macalaa wejigii baa laga bedelay si aan loo aqoonsanba. Shabaabna waxay yidhahdeen maanaan dilin. Kasoo gudub Tuur Yare, ninka Ismaaciil Nuur Tuur Yare ninka lagu magacaabo oo ahaa asna sargaal, weliba ahaa saraakiisha firfircoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asna meydkiisii waxaa laga soo qaaday Aadan Yabaal, weliba goobo ka baxsan baa laga soo qaaday, waxaana la geeyey meydkiisii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad ogeyd ninka lagu magacaabo Farxaan Qaroole, waxaad ogeyd ninka lagu magacaabo Suul Nuuge, waxaad ogeyd saraakiil fara badan oo yacni magacyadooda halka aan kusoo koobi karin, qaabkii loo dilay iyo nidaamkii loo dilay iyo systemkii loo dilay. Meel saraakiishii ciidanka la ugaarsanayo oo la laydayo oo la burburinayo oo la gumaadayo oo la xasuuqayo, xaggee dab la joogaa? Xaggee joogaa shacab? Xaggee joogaa dadka deegaanka ku dhaqnaa? Waa maya. Yacni dagaalkaanba waxaa la raba in lagu laayo waa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tababarkii ugu wacnaa uguna quruxda badnaa soo qaatay. Ciidankii Farmaajo ka tegay aawaye? Maya. 7000 oo laga soo qaaday Eritrea oo iskugu jiray ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka badda iyo ciidanka nabad sugidda aawaye? Ciidankii Gorgor la dhihi jiray aawaye? Ciidankii Haramcad la dhihi jiray aawaye? Ciidankii Duufaan la dhihi jiray aawaye? Ciidankii 14-ka Oktoobar la dhihi jiray aawaye? Waa la laayay, waana la baabiyey, waana la baduugay. Qaybo ka mid a Shabaab waxaa lagu ballamiyey Runirgood, qaybo ka mid a Shabaab waxaa lagu ballamiyey Caws Weyne, qaybo ka mid a Masjid Cali Guduud baa lagu ballamiyey, qaybtii ugu dambeysana Aadan Yabaal baa lagu ballamiyey, qaybtii kaloo kasii dambeysana Aboorey baa lagu ballamiyey. Maxay ku tusinaysaa intaasoo dhan? Waxay ku tusinaysaa dagaalkan inuusan ahayn mid saxan ee la rabo in lagu dabargooyo, laguna baabi'iyo, laguna xasuuqo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee nafhurnimada leh, wadaniyadda leh, tababarka wanaagsan leh in la dabargooyo. Waxaa ka shaqeynayna waa dowlado shisheeye, waxaa loo soo marsiinayana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Danta laga leeyahana waa inaysan Soomaaliya yeelan ciidan geesh Soomaaliyeed oo isku tiirsan oo tababarkoodu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan oo Soomaaliya oo dhan ba amnigeeda suga. Laakiin waxaa la rabaa Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay meel ka daran inay istaagto. Muuqaalka sii sheergaree, sii sheergaree, gaarsii ciidankan la badugayo, la dabargoynayo, gaarsii askartan la baabi'inayo. Waxaan ugu baaqayaa inay hooyooyinkooda iyo gurigooda aadaan, waayo dowlad dhiigooda ka fakarta ma lahan, dowlad noloshooda ka fakarta ma lahan, dowlad dhiigooda ka fakarta ma lahan. Taas beddelkeeda waxay leeyihiin dowlad baabi'isoo burburisoo ma garanaysaa dabar goysa bay leeyihiin. Sheergaree muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.